Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaale Cabaas Caraaji, ayaa toos ugu hanjabay dowladda dalka Imaaraadka, sheegayna in aan cid ka difaaci kartaa Iiraan aysan jirinin, haddii ay ahaan lahayd Israa'iil iyo haddii ay ahaan lahayd weliba Maraykanka. Sir laga helay dowladda dalka Maraykanka xubnaheeda ugu sarreeya qaar ka mid ah ayaa lagu sheegay in ay dowladda Maraykanku ay ku qalqaalisay Imaaraadku inuu qabsado mid ka mida jasiiradaha dowladda dalka Iiraan, si loogaga baaqsado ciidamada Maraykanka inaan halkaa la geynin, si dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaata aysan u soo gaarinin. Xog yaable ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa maalmaha soo socda ku wajahan dalka Shiinaha, halkaas uu dhiggiisa kula kulmi doono. Si arrimaha laga wada hadlayaa waa maxay? Socdaalka Putin ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii lasoo dhaafay halkaa uu dib ugaga noqday madaxweynaha dalka Maraykanka oo booqasho 2 maalmood ah ku joogay. Arrimaha diiradda lagu saaraya socdaalkanu muxuu daaran yahay? Iiraan oo sheegtay in ay soo bandhigayso qorshe Hormuus dib loogu furayo iyo weliba shuruudaha ku gadaaman oo kuwii hore ka duwan. Taariikhdu, daawadayaal, waa 16-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii 20 iyo saaka intuu waagu baryey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, haddaba qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla haddii Alla yidhaahdo, ee u diyaar garooba in yar oo daqsi loo xiray, idinkoo mahadsan.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Aynu ku bilownay, daawadayaal, madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa ku wajahan halkaas iyo dalka Shiinaha. Socdaalka arrintan ayaa waxa uu imaanayaa xilli markaas madaxweynaha dalka Maraykanku halkaa uu ka tegey, waxaana la sheegay arrimaha diiradda lagu saaraya inay tahay wixii si iyo dhex maray markaas madaxweyne Donald Trump. Labadan madaxweyne ee Ruushka iyo Shiinaha ayaa saaxiibo dhow ah, isla mar ahaantaasna dana fara badan oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid juqraaf iyo mid dhaqaale intaba uu ka dhexeeya. Marka khubradu waxay leedahay waxyaalaha lagu jeexjeexaya ama diiradda lagu saaraya wadaxaajoodkan socdaalkana uu daaran yahay waxa uu yahay wixii Trump lagu wada hadlay in aan markaa taleefon la isagu soo diri karinin ee fadhi weyn oo ballaaran la qaato oo 2 maalmood qaadanaya, halkaa ay Xi iyo markaas Putin ay markaa diiradda ku saarayaan wixii ka soo baxay wadaxaajoodkii. Inta la sheegay garanay, laakiin in fara badan oo aan la sheegin ayaa laga tashanaya. Labadan wadan ayaa power aan haatan la dhayalsan karin ah, isla mar ahaantaasna labadooduba ay yihiin super power wadamo ah, nuclearna markaas haysta, sida oo kalena Maraykanka ay aad iyo aad isku hayaan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, socdaalka Putin marka uu Beijing ka soo dego, madaxweyne Xi diyaaradda hoosteeda ma ku sugi doonaa, maadaama laba safaroo hore oo uu ku yimid Trump labadiiba si aan goobta lagu arkinin, taas oo tusaysa qadarinta iyo xushmadda uu haya Putin? Wixii ka soo baxa, daawadayaal, haddaba kulankaas barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Balse markaan halkaas iyo Imaaraadka aynu aadno, warkan haatan saacad ka hor soo baxay ayaa lagu sheegay markaas dowladda dalka Maraykanku inay ka codsatay Imaaraadku in uu markaa qabsado jasiiradaha dowladda dalka Iiraan inuu qabsado. Telegraafka, jariirada ka soo baxda Boqortooyada Ingiriiska, ayaa tabinaysa oo jasiiraddaas Maraykanka meeshuu isaga uu qabsan lahaa waa tii lalahaa Kharg Island buu qabsan doonaa, Levan Island ayuu qabsan doonaa iyo kuwo kale. Maraykanku arrintaa ma doonaynin, waxaana u caddaatay ayaa la yiri Maraykanku hadduu halkaa ciidamo geeyo in la qabsan karo ciidamadaas oo hostage loo qabsan karo. Iiraan oo ciidan Maraykana qabsatayna, Trump waa u dhammaatay dagaalkuna inuu sii ballaarto oo la isku baaba'o iyo in deg deg loo soo gabagabeeyey mid unbay noqonaysaa.
Amase laga dilo ama laga dhaawaco. Maraykanku arrintaa ma raba, ma doonin. Marka warbixintan waxaa lagu sheegay Israa'iil ilaahdee Imaaraadka in arrintaa laga codsaday inay jasiiradda ayagu ay qabsadaan. Sida reportka lagu sheegay, madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka ee Donald Trump aada uga dhodhow ayaa markaa tiri, "Take control over Levant Island," jasiiradda qabsada, meeshii annagu ciidamadeena aan geyn lahayn idinku halkaa taga. Hadalka ujeedadiisu meeshay u dhimato waa halkaa weeye. Marka waxaa la leeyahay halkan Imaaraadka ayaa la iska xijinayay xabadda, oo Maraykanku uu og yahay halista arrintaasu ay leedahay. Jasiiradda halkaa hadda hoos idinkaga muuqata, haddii ciidamo Maraykana la geeyo, cid u imaan kartaa ma jirto, go'doon ayay ku jiraan. Iiraanna dhulka hoostiisa ayay waxeedii kasoo afuufaysaa oo halkaa ay ku bartilmaameysanaysaa, hadday ahaan lahayd drones iyo hadday gantaallo ahaan lahaydba. Waxaa kale oo la ogaaday dowladda dalka Iiraan in ay markaas submarinekeedii uu weli shaqaynayo oo haba yaraatee wax dhibaato aan loo geynin, oo halkan halis weyn ka geysan kara. Waana sababta Maraykanku ooga warwareegayo inuu ciidamo halkaa geeyo. Marka dowladda dalka Imaaraadka ayaa la doonayay in markaa halkaa ciidamadooda la geeyo. Arrintaasna waxaa muuqata Imaaraadku in uusan haba yaraatee uusan dhabahaas uusan qaadanin, oo asaguna uu og yahay halista ay leedahay. Cabaas Caraaqji baa noo soo socda. Baan maxaad kala socotaa hadalka Ibrahim Casiis uu soo bandhigay oo ku saabsan markaas Strait of Hormuz? Waynoo imaan doonaa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa dhinaca kale iyadoo oo markaa shidaalkii caalamka cirka isku sareeray, shacabkii Maraykankuna ay goyn kari layihiin shidaalkii. Donald Trumpna arrintan jiif iyo joog ay u diiday, oo waxa keliya oo maskaxdiisa ka guuxaya ay tahay maciishadii oo cirka isku shareeraysa, sumcaddiisii oo dhulka gashay, taageerayaashiisii oo maalin baraxan oo ay kasii go'ayso, America First oo meeshii ka baxday, iyo weliba shidaalkii oo la goyn layahay. Waayo talking about $7 galankii meelaha qaarkood oo la goyn kari layahay. Iiraanna way og tahay. Warka ku saabsan Hormuus ay Iiraan soo saartay goordhow ayaanu u tegi doonaa. War hadda soo baxay oo intaan barnaamijkan guda jirno ii muuqda oo aad u kooban ayaa sheegaya in markaa mas-uuliyiin u dhashay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Bakistan ay Iiraan gaareen. Intaa un baan haatan arkaa. Hadday wax kusoo kordhaan, ama barnaamijkan ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waayahay, Cabaas Caraaqji oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in aan haba yaraatee dowladda dalka Imaaraadka aan Maraykanna difaaci karinin, Israa'iilna aysan difaaci karaynin, derisna aynu nahay aan weligood kala guuraynin. Sababta aanu u weerarnay ee duqaynta aanu raaxada ogaga qaadnayna, waxa uu yidhi, waxa ay tahay Imaaraadka dhibaato aan ku qabno ma ahan, xarumaha milatariga ayaanu bar tilmaamaysanayn. Hadal siyaasadaysan weeye, laakiin waxaan rabaa inaad dhuuxdid oo dhegaysatid hadalkan qeybtiisa dambe waxa uu ka yidhaahdo. Waa kan Cabaas Caraaqji.
The final statement was their support to Israel and the United States in their aggression against Iran, which is very, very unfortunate. I hope by the time that we come for the summit, they come to a good understanding that Iran is a neighbor. We have to live with each other. We have lived for centuries and we have to live for centuries to come. Israelis cannot protect them. Americans cannot protect them. That was proved during this war. The American military bases, their relation with Israel became the source of insecurity instead of become the source of security.
Halka aan kugu joojiyo, waxa uu yidhi Israa'iil iyo Maraykanka midkoodna idma difaacayaan dagaalkaana. Arrintaas ayuu caddeeyey. Saldhigyadii militariga Maraykanku uu lahaa ee ku yaalay dalka Imaaraadkuna, meeshii la rabay inay wax badbaadiyaan, ayagaaba waxay noqdeen meel aan ammaankooda la sugi karin. Wuxuu la jeedaa duqaymihii iyo burburkii ay u geysteen, in context ayuu la jeedaa, ay u geysteen Imaaraadka saldhigyadooda militariga. Waxaanu idiin soo daynay CNN, warbaahinta la yirahda Maraykanka laga leeyahay, oo soo bandhigtay khasaaraha Maraykanka oo ay Iiraan u geysatay sidii loo malaynayay inuu ka wen yahay, balaayiin lacagana la geliyey qarasha.
Burburka iyo duqaynta, haddii Shiinahu uusan caawin lahayn iyo Ruushkuna, Iiraan halkaa ma soo gaari lahayn, oo halkaa ayay garab ka heleen. Meelaha ay duqaynayaan way ogaayeen oo markaas raadeerka ayaa u tilmaamayay. Marka Cabaas Caraaji hadalkiisu waxa uu daaran yahay: laydinma difaaci karo, waynu isku gowracnaa inaanu daris noqonno, idinka colaadaan idiin qabno gaara ma jirin, laakiin cadowgeennii ayaad kalkaasheen, annaguna inaan jugta iyo jacda idinka gelino arrintaas ayaa keentay. Waa kan mar kale.
Instead of protecting them, it was a source of insecurity for them.
Maraykankii idin difaaci lahaa iyo Israa'iilna saldhigyadooda militariga, gaar ahaan Maraykanku, wuxuu idinku noqday meel ammaan darro ah oo qaan idinka idinku noqota. Duqayntiisii ayuu ula jeedaa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa, daawadayaal, dhanka kale xilli Imaaraadka iyo Iiraan ay sii kala fogaanayaan, Sacuudiga iyo Imaaraadku ay sii kala fogaanayaan, Turkigu uu doonayo, barnaamijkan kii ka horreeya haddaanan daawanin way adag tahay in la fahmo, uu Turkigu doonayo Middle Corridor waxa la yidhahdo inuu dhiso oo budo iyo biyo loo kala baxayo. Dagaalka Iiraan wax fara badan ayuu bedelay. Haatan, daawadayaal, waxaynu aadaynaa qorshaha cusub ee dowladda dalka Iiraan markaas ay soo bandhigtay ee Strait of Hormuz la doonayo in markaa dib loogu furo. Qorshahanu muxuu yahay? Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, sidaad arkaysaan, Ibrahim Casiis ayaa bartiisa soo dhigay oo ka tirsan xubin sare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraana. Waxa uuna sheegay markaas in frameworkgii ama sidii loo shaqayn lahaa ee loo xaqiijin lahaa sovereigntyga dowladda dalka Iiraan, guarantee caalamigana loo heli lahaa dhinaca markaas securityga iyo maraakiibta maraysa Strait of Hormuz iyo professional mechanism loo heli lahaa ay diyaarinayaan haatan, isla mar ahaantaasna Hormuus ay dib u furayaan iyaga oo maraakiibtu ay marayaan Iiraan meesha iyadu ay qorshaysay. Hadalkaas ayay u dhimataa warkaan oo Iiraan waxa ay samaysay meeshii markii hore maraakiibtu mari jireen dhinaceeda ayay u durkisay, halkaa ayay soo marayaan. Qorshahaasna goordhow ayaanu ooda ka soo qaadayna ayuu leeyahay, oo annaga ayaa soo gudbinayna oo goordhow soo saarayna. Waayahay, maraakiibta commercialka ee markaas ganacsiga, shixnadaha kala duwan ee ganacsiga wadda ayaana halkaas maraysa ayay yidhaahdeen, oo Iiraan markaas ay raalli ka tahay, isla mar ahaantaasna bixinaya qarashka dowladda dalka Iiraan ay ka doonayso. Qorshahan aan soo saarnayna kuwaas ayaa ka faa'iidaya ayay leeyihiin, oo necessary fee ayaa laga qaadaya. Waxay halkan ka mamnuuceen wax allaale iyo wixii maraakiib military ah ama cadowgoodu ay leeyihiin ama isla mar ahaantaas lug ku leh wuxuu Donald Trump ugu yeeray Freedom Project Freedom of Navigation ugu yeeray. Marka Iiraan Hormuus markii horena ma xirnayn ayay leedahay, dad gaara iyo waddamo gaara ayuu ka xirnaa. Haatanna waanu furaynaa, dhabaha annagu aanu rabno ayaa la marayaa. Heshiiskaas inaanu galno aanu soo bandhigayna ayaanu diyaar u nahay. Waxaana intaas ku sii dheer ayay Iiraan leedahay oo muhiimad gaara ay siinaysaa inay doonayso markaa in ay iyadu dhaqaalo ka qaado, ay markaas ay isku qaboojiso boogaheedii ay ku dhayato iyo burburkii, taas oo caalamka uu kasoo horjeedo. Hase yeeshee Iiraan Hormuus marnaba dayn mayso. Waa habeenkii xalay aa tegay weeye. Awood waxay heshay ay Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka kula tartanto, sida uu sheegay professorka caanka ee Professor Robert Pape uu sheegay. Gunaanadkii iyo gabagabadii, waxaynu la soconaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii xalayta ahaa inuu sheegay in markaas waktigiisu uu dhammaanayo 15-ka bisha May sanadka 2027-ka, isla mar ahaantaasna baarlamaanku uu ugu daray markaa soo hadalka u dhigay hal sano. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, markii dowladdii asaga ka horreysay ee Nabad iyo Nolol 2 sano oo sharci darro ah oo sharciga ka baxsan ay ku darsatay, oo madaxweyne Farmaajo uu qalinka ku duugay, baarlamaankiina uu ansixiyey, waa tii dalku uu gariiray, gaar ahaan Muqdisho, waa tii Maronai lagu qaliyay geela, waa tii Badbaado Qaran wixii loo bixiyey ee dhalatay. Baarlamaanka ayaana 2 sano ansixiyey.
Oo hay-addii ugu sarreysay ee sharci dejinta ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, waxay shalayto anigu aan diiday baa baarlamaanku ii ogolaaday, waana aqbalay, xilkana waa joogayaa, ama diid ama doon. Labadaas sidee la isku qabadsiinayaa ayaa la isweydiinaya. Doodo iyo barnaamijyo ayaanu ka sameynaynaa dhexdhexaada oon cidna u hiilinaya, laakiin danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada u hiilinaya, haddii Allah uu dal yirahdo. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.